Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idila socodsiin doontaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid a: musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale waxa ay sheegeen inaanay jirin wax la dhaho madasha wadatashi qaran. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu guryo guddoonsiiyey madaxweynayaashii hore xilalka uga soo qabtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Baarlamaanka maamulka gobolada dhexe ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa loogu soo gabagabeeyey tababar soconayay muddo 3 maalmood ah, kaasi oo lagu baranayay nidaamka shaqada ee baarlamaanada. Iyadoo oo maalmihii Arbacada iyo Khamiista magaalada Muqdisho lagu doortay shirguddoonka baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa arrintaasi si weyn ula socday oo soo dhaweeyey qaybaha bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waxaanu warbixino idinka haynaa dadweynaha ku kala dhaqan magaalooyinka Garoowe iyo Kismaayo oo iyaguna si weyn u soo dhaweeyey doorashada guddoonka baarlamaanka. Safiirka cusub ee dowladda Ingiriisku ay dhowaan usoo magacowday dalka Soomaaliya oo maanta booqasho ku tegay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xidhiidha dhinacyada arrimaha doorashooyinka ee ka socda dalka Soomaaliya, amniga iyo xidhiidhka ka dhaceeya wadamada Soomaaliya iyo Ingiriiska. Sidoo kale waxa uu safiirku sheegay in bartamaha sanadkani lagu qaban doono magaalada London shir loo qabanayo dalka Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkayaga aanu idiin hayno, kuwaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsanba kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada dalka Soomaaliya ayaa waxay si weyn u soo dhaweeyeen doorashada la doortay shirguddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale waxa ay sheegeen in aanay jirin wax la dhaho madasha wadatashi qaran. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey doorashadii guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay ku dhawaaqeen inaanay jirin wax la yidhaahdo madasha wadatashiga qaran oo wakhtigeedii uu dhammaaday. Xubnahani ku bahoobay golaha musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu yeeshay laba gole baarlamaan, guddoonkiisana la doortay maalintii shalay ahayd, waxayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeya qorshaha doorashooyinka iyo talada dalka ay iyaga maamuli doonaan. Waa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed oo saxaafadda u aqrinaya war saxaafadeed ka soo baxay xubnahaasi.
Waxaan soo dhoweyneynaa guddoonka cusub ee baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed, waxaanan ugu baaqaynaa inay ku shaqeeyaan kalsoonida xildhibaanadu ay siiyeen, iyaga oo ka turjumaya doonidda shacabka Soomaaliyeed. Laba, waxaanu ka soo horjeednaa oo aanu diidannahay in la isticmaalo magacii madasha ee wakhtigeedu dhammaaday, iyada oo la doortay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, sidoo kalena la doortay guddoonkii Golaha Shacabka oo dhammaystirmay. Waxaanu xasuusinaynaa guddoomiyaha Golaha Shacabka inuu yahay guddoomiyihii Golaha Shacabka ee 10aad oo ay dhammaatay madashii uu markii hore xubinta uu ka ahaan jiray, talada dalkana maanta ay gacanta ugu jirto baarlamaanka Soomaaliyeed. Saddex, waxaanu bogaadinaynaa xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo muujiyey in ay runtii ka hormariyaan danta ummadda danahooda gaarka ama danta gaar ahaaneed, sidoo kalena diray fariin culus oo tilmaamaysa in dalku uu u baahan yahay isbeddel. Qodobka ugu dambeeya oo runtii ka soo baxay golaha waxa weeyaan, waxaan ugu baaqaynaa sidoo kale guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed inuu la yimaado hab lagu xaqiijinayo in la kantaroolo Laalush bixin, xadidaad iyo musuq maasuq ka dhaca golaha dhexdiisa, khaasatan wakhtiga ay doorashooyinku ay socdaan, iyadoona ogsoonnahay inaynu usoo fool leedahay doorashadii madaxweynaha.
Si kastaba ha ahaatee, codkan musharaxiinta ka soo yeeray ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd lasoo gunaanuday doorashadii guddoonka baarlamaanka dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu guryo guddoonsiiyey madaxweynayaashii hore xilalka uga soo qabtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Jigjiga.
Guryaha real estate-ka Dulqaba oo xukuumaddu ay ka dhisay duleedka magaalada Jigjiga oo horey si bakteen nasiiba u qaateen kaabineetka xukuumadda deegaanku, ayaa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, waxa uu guddoonsiiyey madaxweynayaashii iyo hogaamintii hore deegaanka oo xukuumaddu ay ku sharaftay kaalintii ay ku lahaayeen dhismaha iyo horumarka deegaanka. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo shaksi shaksi ugu wareejiyey maftaaxa guriga ee xukuumaddu ugu tala gashay madaxweyne hore oo kasta ayaa sheegay inay xukuumaddu ku maamuusayso madaxdii hore ee deegaanka kaalintii ay ku lahaayeen horumarka deegaanka.
Maanta waxaan guddoonsiinaynaa madaxdii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, furihiiba hadda ku wareejinaynaa. Marka furahan hadda waxa weeya waa gurigan oo gudihiisa aan geli doonaa dil. Marka hadda waxaan ku wareejinayaa madaxweynihii hore ee deegaanka, Ciid Daahir. Marka aad baa mahadsan.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa intaa ku daray inay tusaale wanaagsan tahay inay bulshadu aragto shaksi shalay suu ahaa hogaamiye oo maanta majarafadda iyo cagafta u wata inuu wax soo saar ballaadhan sameeyo, wuxuuna ku booriyey inay beeraan calafka xoolaha oo ka mid ah jihooyinka ay hadda xukuumaddu u qaatay in si degdega loo hirgeliyo.
Dadkana tusaalaha u noqoto madaxdii hore deegaanka maanta inay waxa weeyaan qaataan masharafad, inay qaataan maxaan ku raayay cagafta, inay fuulaan oo ay beero qotaan oo waxa weeye maxaan ku raayay wax soo saar beeraley ay noqdaan. Dee taa waxa weeye tusaale waxay u tahay shacabka deegaanka Soomaliya Itoobiya. Idinkana waxaan kula dardaarmay hadda inaad beertaan calafkii xoolaha oo si dhaqsaa u baahan waa loo baahan yahay. Cid kastoo mataqaan dhul haysta maanta calafka xoolaha waa inay beerto weeyaan. Madaxda deegaankana deegaankooda inay sharaf ku yeeshaan baa loo baahan yahay, meel kale inay sharaf ku yeeshaanna ma aha. Cid kasta oo wuxuu qaban karta ee maxaan ku rahaa taliya tusaale siin karta ka qaadan kartana waxa weeye horey baan uga sheegnay xafladdii.
Madaxweynayaashii iyo hogaamintii hore ee deegaanka oo mafaatiixda guryaha ee xukuumaddu siisay ka guddoomay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay inay ku farxeen sida miisaan kale ee xukuumaddu u sharaftay, sidoo kalena u mahad celiyey xukuumadda deegaanka.
Maanta oo aynu joogno guryaha qiimaha badan oo weli deegaanka aynaan ku arag kuwo maaragtay ka wanaagsan ama noocooda ah ama naqshadoodu tahay, manaanaan filayn, madaxweyne. Waxaana fiican markaadan waxba filayn ee la garto in madaxdii dalkan horay uga soo qabanaysay howlaha ilaa cid kasta oo maalin meel uun wax ka qaaday inuu madaxweynuhu qiimeeyo oo aan cid ka qarsooniba aanay jirin. Madaxweyne, aad baanu kuugu mahadnaqaynaa.
Madaxweyne, waan kaa guddoomay aqaladan qiimaha badan leh eed maanta nagu wareejisay madaxdii hore. Saad noo shariftay, noo soo dhoweysay, adigana Allaha ku sharifo. Waan kuu ducaynaynaa, caafimaad baan kugu ducaynaynaa, waana mahadsan tahay. Xisbigeenna iyo xakuumadeennuna ha waarto.
Waxyaalaha yacnaa yaab kale mucjisada waxaa weeye ragganaga hadda afka wax ku kala goosanhaya ee xeedho beriisa intaadna dhex dhigta hal fildhaan aad tidhi isku wareejiya oo ku cuna, raggii waxaad ogeyd isla soo maray baanu nahay. Maaragtay sidaasa yacnaa waxyaalaha aan aad annagu ugu faraxsannahay waxaa weeye adigu tallaabooyinka aad qaaday ee dadkan waxan maqlaaba uu ka yaabahayo. Cimri dheer iyo caafimaad baanu kuu rajaynhaynaa, kuuguna ducaynhaynaa. Dowlad degaankeennana sida maanta ay tahay inay ku sii socoto. Waad mahadsan tahay 100%.
Baarlamaanka maamulka gobolada dhexe ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa loogu soo gabagabeeyey tababar soconayay muddo 3 maalmood, kaasi oo lagu baranayay nidaamka ay u shaqeeyaan baarlamaanada. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Siminaarkan oo ahay mid kor loogu qaadayay howlaha ay qabanayaan baarlamaanka cusub ee maamulka gobolada dhexe.
Ayaa socday 3 maalmood, iyadoona ay soo agaasimeen aqoon-yahano Soomaaliyeed. Ayaa inta uu socday laysku dhaafsaday fikiro ku saabsan sida ugu muhiimsan ee sare loogu qaadi karo howlaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe. Waxaa sidoo kale siminaarka markii lasoo gebagabeeyey kulanka baarlamaanka uu yeeshay lagu qaadaa dhigay dagaalada ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaas oo maamulku ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo.
Sidoo kale waxaa u socday 3 beri siminaar baa ku dhex socday golaha shirarkiisii ee socday. Isla asaguna galabta ayuu usoo gabagaboobay, golayaashuna shaqadoodii caadi ahayd saad arkaysiin ayay qabsanayaan. Waxaa hadda u dhiman kulanka ugu soo horeeya ee lagu qaban doono, haddii Ilaahay qadaro, xeer hoosaadyada la sheegay oo hadda aan sheegnay, guddiga inuu soo diyaariyo oo loo codeeyo, la ansixiyo, haddii Ilaahay qadaro, kulanka ugu soo horeeyo oo annaga nagu soo aadan. Golaha baarlamaanka wuxuu rabaa inuu u diro, waxaa ka soo cusboonaaday deegaanada Caabudwaaq iyo tuulooyinka Godoon agagaarkiisa ah dagaalo sokeeye. Dadkii ku dhintay dagaalada sokeeye waan u tacsiyeynaynaa, Ilaahay inuu naxariisto, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay inuu booga dhigo. Waxaan odayaasha iyo culimaadiinka iyo waxgaradka dhammaantood aan u sheegaynaa inay meesha ka qayb qaataan, nabad kusoo dabaalaan, dadka dagaalamayana ay dagaalka joojinayaan. Sidoo kalete waxaan, haddii Ilaahay qadaro, weydiinaynaa maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe inuu gacan ka geysto sidii dagaalka loo joojin lahaa, dadka la iskugu soo jiidi lahaa, qorshahaas nabadgelyo ay ugu soo dhammaan lahayd. Maantay waa maalin wanaagsan. Baarlamaanka dowlad goboleedka gobollada dhexe muddo yar oo kooban ayuu jiraa. Muddadaas yarna wuxuu qabtay waa la dareemi karaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waxyaalaha kasii wanaagsan inuu qabto.
Markii ugu horreysay ayay noqonaysaa oo siminaar noocani oo kalaha loo qabto baarlamaanka maamulka gobolada dhexe tan iyo markii lagu dhawaaqay baarlamaanka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay warbixin ka dhageysteen mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, warbixintaasi oo la xidhiidhay waxqabadkii xukuumadda ee 6dii bilood ee laga soo gudbay. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdi Cumar.
Kala fadhiga afraad ee golihiisa shanaad ee ka socday madasha kulanada ee Qaryaandhoodaan ayaa waxay xildhibaanadu su'aalo, bogaadin iyo talabixin ka dhiibteen warbixinta waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee 2008 2009-ka tirsa taariikheedka dalka ee shalay uu soo jeediyey madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyagoo xildhibaanadu bogaadiyey qaabka habboon ee xukuumaddu ay uga jawaab celisay goobaha ay saamaysay abaartu iyo mashaariicaha taabagalka ee xukuumaddu sida ka gonaanshaha leh ay u hirgelisay.
Bixin lagu farxo oo maaragtay waxqabadkii 6dii bilood lagu soo koobay ayay ahayd, weliba biyaha iyo xaaladda maanta maaragtay currently burning issue-ga ee abaaraha, oo aan aaminsannahay dee xildhibaanada in degmooyinkii iyo gobolladii nin walba meeshii laga soo doortay uu ka warhayo lagala soo hadli, haddana si guudba u wada dulmaray meelba meesha ay ka daran tahay iyo prioritize-ka sida maaragtay loo kala horraysiinaya, hadday calaf tahay iyo hadday biyo tahayba. Marka warbixin dhammaystiran bay ahayd.
Marka hore waxaan bogaadinayaa tallaabooyinka wanaagsan iyo dadaalada ay xukuumaddu samaynaysa ee hormuudka u yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mar labaadka waxaan leeyahay warbixintu way dhammaystiran tahay. Marka saddexaad waxaan soo jeedinayaa dhowr arrimood. Waxaan leeyahay bal marka hore ha loo bandhigo arrintan dadka hantiilayaasha ah ee deegaankeena ku nool, wixii ay ka qaadan karaan, doorka ay ku leeyihiin. Waxaan hubaa dadkeennu waa dad faxaliina, cid kastana haddii loo soo bandhigo dhibaatooyinka jirta waxay diyaar u noqon doontaa inay contribution ku samayso. Tan labaadna waxaan leeyahay xubnaha baarlamaanka iyaga laftooda qof kastaba wixii uu ku darsan lahaa ku darsado.
Ta saddexaadna, aniga shakhsiyan maxaan samayn karaa oon doorkeen ka qaadan karaa baan leeyahay. Anigu waxaa ii baxday beer baa ii baxday, qamadi fiican baa beertii iga soo goday, 400 oo kintaal ayaan anigu shakhsiyan aan abaartan aan kaga qayb qaadanaya oon ugu deeqaya. Marka aad baad mahadsantihiin.
Waxaan doonayaa inaan ku deeqo 2 hektar oo Suudaan grass ah oo aniga ii abuuran.
Warbixinta madaxweynaha deegaanku shalay noo soo jeediyey, runtii waxaan odhan karaa warbixinta deegaankeennu ma aha mid lagu soo koobi karo pages la qoray iyo hadal afka laga yidhi midna. Waa mid haddii ha la soo jeediye la yidhaha iyo haddii ha la qoro la yidhaahaba waqti aada u dheer qaadanaysa. Balse waxaan odhan karaa waa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ama ugu waaweynaa, waxayna ahayd warbixin runtii loo soo diyaariyey si scientifically ama cilmiyeysan oo si qurux badan loo soo habeeyey. Madaxweynuhuna si kooban oo precise ayuu inoogu soo dhigay.
Waxaan u soo jeedin lahaa golaha dadkan meesha fadhiya, maadaama uu yahay dadkan rafaadsanay, dadkii ina doortay, dadkii shacabkii ina doorteen kasoo dhexbaxnay ay yihiin, waa inaan intaan ka danqanno tallaabada madaxweynuhu uu qaaday sijaayadda ugu fadhiya awrta iyo adhiga iyo dameerka uu raashinka ku siinhaya intaynu qaadanno saddex qaybood intaan iska dhigna, saddexda gobol ee abaaraha lagu sheegay inaan u kala baxno.
Kadib Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka jawaabay su'aalihii iyo talabixinadii ay soo jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanadu, isagoo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar sidoo kalena xusay in si wada jira oo muwaadinimo ku dheehan tahay loo barbar istaago bulshada ay saamaysay abaartu.
Sida hadda maxaan ku rahay gobollada qaarkood ay usoo dhigayeen inay dadka abaaraha ay ku eegayaan, maxaan ku rahaa, il wanaagsan soona dhaweynayaan. Cid kasta waa loo baahan yahay. Abaartu qofka hayso ma laha, maxaan ku rahay, waxba lagu sideedaba horta xoolo dhaqatadeedu xad male baa la yidhaahaa, way gurgurtaa. Abaartu Geeska Afrika oo dhan bay samaysay, gaar ahaan wadamada aan jaarka nahay ee Somaliland, Puntland iyo waxaan dhihi karaa xoolo dhaqatadoodii intii badnayd, anu ma dhihi karaa xoolo dhaqataa ku hadhay, xoolo dhaqatadoodii intii badnayd horta waxay ku jirtaa deegaankana Soomaalida Itoobiya ayay ku jirtaa. Xoolo dhaqatada hadda Somaliland riboodka markaan maxaan ku rahaa qaadanaynay erar bay mataqaanaa ayay galeen. Puntland xaggan Doollo bay ka soo gashay, xaggan xoolo dhaqatadeennii iyo iyagoo wada socdaa maxaan ku rahaye dhibaatadii wada haysataa. Marka in horta waxa weeya sababtaasuna waa sababta 270-ka ceel ee waxa weeyaan marinka u ah ee mar raba ayna ka leexan karaynin in dowladdu la wareegto, shidaalkiina ay bixiso, dadkana maxaan ku rahaye ama deegaankeenna ha ahaado ama Puntland ha ka yimaado ama Somaliland ha ka yimaado, maadaama xoolo dhaqatayiin in si daacad ahoo lagu adeego.
Safiirka cusub ee dowladda Ingiriisku ay dhowaan usoo magacowday dalka Soomaaliya oo maanta gaadhay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xidhiidha dhinacyada doorashooyinka, amniga iyo sidoo kale xidhiidhka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Ingiriiska. Dhinaca kale, waxa uu safiirku sheegay in bartamaha sanadkani lagu qaban doono magaalada London shirweyne looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdirashiid Rashka.
Assalamu alaikum. My name is David Concar, and I've just arrived in Mogadishu to be Britain's new ambassador to Somalia.
Marka hore waxaa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Magacayga waa David, waxaan ahay ambasadorka Britain ee Soomaaliya. Waxaa hadda imaaday magaalada Muqdisho oo noqon doonto xaruntayda rasmiga ah oo aan ka howlgeli doono. Aniga ka wakiil ahaan waxaa samayn doonaa wax waliba oo awoodeyda ama karaankayga ah oo aan xiriir dhow la yeelan doono qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Imaanshahayga wuxuu ku soo beegmay xilli adag, maadaama dalka oo ka jiro ama oo ka socdo doorasho, taasi oo wakhti badan u soo maray sidii lagu soo dabaali lahaa Soomaaliya dimuqraadiyadda. Qof waliba oo ku guulaysto jagadan oo noqda madaxweynaha xiga madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waxaa laga rajeynayaa inuu la yimaado ama si wanaagsan oo iskaga xil saaro sidii bulshada oo daacad ugu noqon lahaa. UK inta badan waxay ku dadaashaa sidii Soomaaliya ee uga caawin lahayd mar waliba. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan ugu deeqnay Soomaaliya 130 milyan oo pound, taasi oo aan ugu talagalnay dhanka horumarinta iyo weliba dhan waliba. Sidoo kale waxaan nahay safaaradda keliya ee reer galbeedka oo xarun ku leh magaalada Muqdisho. Waxaan ku faraxsanahay in bartamaha ama dhammaadka sanadka 2017-ka magaalada London oo ka dhici doono shir weyn oo lagu talagalay Soomaaliya. Shirkaasi waxaa u malaynaya in Soomaaliya ee u tahay fursad dahabi ah, gaar ahaan dowladda cusub ee Soomaaliya yeelan doonto, taasi oo beesha caalamka iyo weliba dowladda Britain ee ka caawin doonto dowladda cusub ee Soomaaliya sidii xiriir wanaagsan u dhex mari lahaa, gaar ahaan ee gacan lagu sii lahaa dhanka ammaanka.
Ka ambaasador ahaan waxaa samayn doonaa wax waliba oo aan kula shaqayn doono dowladda cusub ee Soomaaliya iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee halkan magaalada Muqdisho. Wadanka UK wuxuu sii wadi doonaa caawinaada dhan waliba ah ee Soomaaliya siiso, iyo weliba waxaa kala shaqayn doonaa sidii bulshada aan ugu soo dabaali lahayn nabad. Waxaana ku dadaali doonaa ka safaarad ahaan sidii bulshada aan u gaarsiin lahayn mustaqbal wanaagsan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan la wareego shaqadan cusub ee ambaasadorka. Waad mahadsantihiin.
I'm delighted to be taking on this new role. Thank you for listening.
Waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garoowe ayaa waxay si weyn u soo dhaweeyeen shirguddoonkii dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Iyadoo mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay magaalada Muqdisho kusoo doorteen guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, kadib waxaa soo baxaya fikir kala duwanaansho ay qabaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed, iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlaya qaabka ay ku dhacday doorashada xubnaha sare ee guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Cabdisalaan Maxamuud Dhagayare oo ka mid a waxgaradka ku dhaqan magaalada Garowe, Guleed Cali Maxamed iyo Cabdiqani Bashiir Cabdi oo labadoodu ka mid a dhalinyarada jaamacadaha wax ka dhigata, waxay xilligan dhankooda ay siyaabo kala duwan TV-ga Universal uga warameen aragtida ay ka qabaan qaabka ay ku dhacday doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya.
Arrintaas doorashooyinka ka dhacday baarlamaanka labada maalmood, bisha 11-keedii iyo 12-kii, si habsami leh oo wanaagsan oo xasilooni leh, xasilooni ku dheehan tahay, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wixii goobjoog ahaa iyo wixii daawanayaba ay u wanaagsan oo sharaf leh hawshaas u dhacday, oo cadaalada ku dheehan tahay, oo aan buuq lahayn, oo deganaansho leh, oo si nabadgelyo ah bay u dhacday. Sidaa darteed annagu haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed raalli baanu ka nahay arrintaas, si fiicanna waa u dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waa Guulad Cali Maxamed. Fikirkan ka qaba doorashadii maalmahanba ka socotay ee Muqdisho, horta aad baan usoo dhaweynayaa. Xildhibaanada sharafta lehna waxaan macnihi ugu mahad celinayaa waajibaadkoodii koowaad oo ay qabteen. Waxaanan dee u malaynayaa inay qabteen macnihii qofkii ugu habboonaa ayay soo doorteen. Saddexdii xildhibaan ee soo baxayna waxaan u malaynayaa inay yihiin saddex nin oo macnihii hawshaa ka bixi kara.
Waxaan aniga fikir ahaanteeda qabaa in waddanku maanta uu galay marxalad isbedel, isbeddelkaas oo ah in la doortay rag active ku ah xaggii baarlamaanka, gaar ahaan sida ay hawsha u wadaan aysan hawshooda ay u wadaanin. Jawaari waa ognahay, waa la doortay, waa nin active ku ah xagga baarlamaanka, soona shaqeeyey.
Nabadoon Cabdulaahi Maxamed Jibriil oo ka mid a nabadoonada miisaanka kule deegaanada Puntland ayaa fariin adag u diray xildhibaanada Golaha Shacabka ee ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inay ka fikiraan nooca uu noqon doono madaxweynaha la doonayo in jamhuuriyadda uu hogaamiyo 4ta sano ee soo socota.
Waxaad soo doorataan madaxweyne ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, oo aan xisbi ahayn, oo aan qolo ahayn, oo aan qoys ahayn, oo aan qabyaaladayste ahayn, oo aan dad kale maamulayn oo rimuud lagu hagayne ah, qof muqdar ah oo inuu dal iyo dowlad hormuud u yahay ah baan rabnaa inay soo doortaan. Matalaadna waxaan u soo qaadanaynaa Cabdi Maxamuud Cumar, sida uu kilinka shanaad u hormariyey. Cabdi Maxamuud Cumar aad baan ugu hambalyeynayna uguna mahadcelinaynaa sida uu shacabkiisa iyo nidaamkii muxuu ahaa maamulka uu madaxda u yahay iyo dowladda uu ka midka yahay inana aan dariska nahay.
Xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho waxaa ka jira guux fara badan oo ku aadan doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda hogaamin doona 4ta sane ee soo socota, iyadoo isha lagu hayo shakhsiga kasoo dhexbixi doona tirada musharaxiinta u taagan tartanka doorashada madaxtinimada dalka. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Dhinaca kale, magaalada Kismaayo dadweynaha ku dhaqan ayaa iyaguna waxa ay dhankooda si weyn u soo dhaweeyeen shirguddoonka baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo, xarunta Jubbaland, ayaa si weyn u soo dhoweeyey doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Taas oo 2 maalmood ka hor lagu doortay magaalada Muqdisho Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa guddoomiyaha baarlamaanka u hambalyeeyey, waxayna ka codsadeen in uu shaqo wanaagsan la soo baxo oo uu wax ka bedelo 4tii sane ee lasoo dhaafay. Bulshada ayaa sidoo kale soo dhoweeyey labada guddoomiye ku-xigeen oo ay sheegeen in si wanaagsan doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho oo cadaalad ay u dhacday, waxayna kula dardaarmeen ayagana in ay howsha loo egmaday bulshada Soomaaliyeed si wanaagsan ugu adeegaan.
Marka labaad, waxaan soo dhaweynaynaa isbeddelka ka dhacay siyaasadda Soomaaliya oo lagu kala baxay. Waxaan soo dhaweynaynaa doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaan halkan hambalyo ugu diraynaa guddoomiyaha baarlamaanka, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ku-xigeenadiisii Muudey iyo Caawid Cabdalla. Waan leenahay hambalyo. Waxaan laga rabaa baarlamaanka Soomaaliya inay wax ka bedelaan siyaasaddii hore ay ku shaqayn jireen. Baarlamaanka waxaan ka sugaynaa, hadduu Alla idmo, inuu ummadda u hiiliyo oo dalkan u hiiliyo. Dowladda imaanaysa lagu soo dhiso mid dalka wax u taraysa inay noqotaan rabna, hadduu Alla idmo. Baarlamaanka Somalia waxaan ka codsanaynaa inay noo soo saaraan madaxweyne caadil ah oo waddankan wax ka bedelaya, hadduu Alla idmo. Waxaan ka sugaynaa madaxweynaha inuu noo soo magacaabo ra-iisul wasaare taya leh, uusan ku soo horin qabiil iyo reer hebel iyo reer hebel inuu kusoo horin, inuu kusoo holo aqoon iyo waxgarad iyo Soomaalinimada meesha ka joogto. Waxaan rabnaa inay wadaninimadu ay shaqayso, Soomaalinimadu wax lagu helo, aan qabyaalad iyo qurun aan wax lagu raadinay, Soomaalinimo wax lagu raadin rabnaa, hadduu Alla idmo. Soomaaliya guul baan u rajaynaynaa. Baarlamaanku waxaan leenahay waa meesha dalka hadduu ayaga hagaagi lahaa wey.
La doortay guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Annagu odayaashii dhaqanka haddaan nahay, waxaan rabnaa Soomaaliya wax wax u tara in loo doorta. Annagu Soomaaliya waa iskugu kaayo mid nin kastoo la doorta, laakiin waxaan rabnaa annagu dadka mid anfaca inuu noqdo ninka la dooranayo ku dhaqo oo Ilaahay kitaabkiisa dadka ugu yeera in loo doortaan annagu aad u jecelnahay haddaan odayaashii dhaqanka aan nahay. Ma Soomaaliya burbur bay ku jirtay 26 sano, 27 sanaa la marayaa. Maalin walba dowlad baa la dhisayaa, dowladdii halkeedii bay taagnaanaysaa, wax isbeddel oo badan imaan maayaan. Waxaan kula dardaarmayaa ummaddaas Soomaaliyeed baarlamaanka wax dooranay inay doortaan nin dalka iyo dadka sabata bixiya in la doorta, inaan lagu dooran qofka.
Ninkiina anfici lahaa hal shilina hadduuna wadan, nin alla ninkii Soomaali anfici lahaa waa in la doortaan rabnaa annagu. Madaxweynaha waa in laga fiirsadaa, madaxweynaha Soomaaliya anfacahaya, ummadda anfacaya, masaakiinta anfacaya, shacabka anfacaya, dadweynaha u dhaxaynaya. Waa inuu aqoon diimeed leeyahay, aqoonta kalena leeyahay. Anu saasaan leeyahay, madaxweynahaasi waa inuu yahay mid xaq ah.
Mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraad waan hambalyaynaa. Waxaan leenahay guddoomiyaha, waxaanu kaa codsanaynaa inaad wixii hore wax ka bedesho oo waxa weeyaan aad wax tallaabo hor leh oo cusub oo ummadda Soomaaliya wax ku qaadan karto oo dadka rafaadsan ee waxa weeyaan meel kasta la dhacaya ee badaha ku dhammaaday ee tahriibaya ee waxa weeyaan dadka khilaafka iyo mooshinka iyo dhibka iyo maalin kasta la taagan, arrimaha noocaasoo dhan inaad wax ka beddeshaa kaa codsanayna. Waxa weeye haddii de laakiin aad halkii hore u taagnaato, dee waxa weeye annagu waxaaga waxba ma aragno. Waxaan ka codsanaya baarlamaanka sharafta leh, aan ku jiidaya jiid waa gacmo daalis baa layidhi, horo tallaabsada. Waxa weeyaan xilkiina guta, Ilaahay ka cabsada, ummaddiina Soomaaliyeed si daacada ugu shaqeeya, kitaabka Qur-aanka ay marteen rumeeya. Saasaad ka codsanayaa.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay deeq raashin iyo biyo ah gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ku nool gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xabiib Cige.
Abaarta baahsan ee ka jirta gobolada bariga Somaliland oo galaafatay malaayiin neef ayaa hadeer gurmad loogu jiraa badbaadinta dadka ay abaarahaasi caydheeyeen ee xoolihii ay haysteenna farahooda ka baxeen. Guddida abaaraha gobolka Togdheer ayaa gurmad isugu jira raashin iyo biyo gaadhsiiyey dadka ku dhaqan kaamamka Kalqaliifo, Buuhoodlayare, Biriishyarta iyo Kurdawaco oo dhammaantoodba ah kaamam lagu ururshay dadka ay abaaruhu caydheeyeen ee ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer.
Waxaan maanta keenay, anigoo ku hadlaya afkii guddida heer gobol tabarucaadka abaaraha, guddidiina xubno badan oo ka mid ah aanu wada taagannahay iminka halkan, waxaanu soo gaadhsiinay xoogaa raashina oo ay kaliftay dadka markii baahidoodii laga joogi kari waayey, qayladoodii laga joogi kari waayey, baahidoodii aad meel walba ay u soo gashay, inaannu annagu intaannu galno suuqa ama ahano xoogaa raashina Iyo biyaba inaannu soo qaadno oo markaa halkan keenno. Kaamkan oo qurana maaha, maanta waxaanu doonaynaa inaanu ku qaybino ugu yaraan saddex kaam, hadday afar noo gaadhana aanu afarba ka dhigno. Kaamkan siduu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, 112 qoys oo 112 qoys baanu wax gaadhsiinay. Qoyska waxaa la siinayey sonkor iyo daqiiq iyo bariis iyo timir iyo saliid, mid walba waxbaa laga siinayey.
Meeshan aanu joognaa waxa weeyaan Buuhoodle Yare oo ka tirsan gobolka Qoryaale. Kaamkan waxa weeyaan waxaanu wax ku siinay 40 qoys ayaanu hadda wax ku siinay, oo aanu siinay sonkor iyo bariis iyo daqiiq iyo timir iyo saliid aanu siinay. Booyad biyaan aanu hadda kaamanka aanu kaamka u shubnay, waana kaamkii labaad aanu wax siino. Waxaanu 117 qoys ku soo siinay oo aanu ka nimi gelinkii hore maanta Kal Khaliifo.
Halkan aanu ku sugana waxa weeyaan Kal Khaliifo, waa kaam weeyaan dadku ay isugu yimaadeen. Dadkaasi waxay yidhahdeen waxaanu ka koobannahay 130 qoys. Waxaa maanta wax la gaadhsiiyey, sidii horeba laydinku sheegay, 112 qoys oo ah intii markaa goobta ku sugnayd. Dadkaas waa dadkaa arkaysaan, xoola ma haystaan. Runtii xoolahoodii waxay wadhan yihiin, waana laydin tusi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxay gaadiid haysteen iyo waxay duunyo haysteenba waxay wadhan yihiin xeryahooda iyo guryahooda dushooda.
Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryaale Xasan Caydiid Jaamac iyo qaar ka mida dadkii la gaadhsiiyey gurmadkaasi ayaa u mahadnaqay guddida abaaraha gobolka Togdheer, kuna baaqay in laga warhayo.
Maanta waxaa halkan noogu yimi guddidii abaaraha ee heer gobol, gobolka Togdheer. Waxay halkan keeneen deeq raashin ah oo ay soo gaadhsiiyeen kaamkan Kal Khaliifo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddida abaaraha ee heer gobol, gobolka Togdheer ee Burco, oo habeen iyo maalinba u taagan inay wixii soo gaadhaba ay isu dhaafiyaan oo gaadhsiiyaan dadka jilicsan ee ma garanaysaa loogu talagalay inay gaadhsiiyaan. Annagu haddii aanu nahay maamulka degmada Qoryaale, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddida heer gobol ee abaaraha.
Abaareed dee abaarta adhigina waa naga dhammaato. Haddeer wax yar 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 oo reerkaa soo marteen baan noo neefafa baa ka siino. Awrtina waa dhammaat, geelina haddeerto isaguna tuugdayar waxba ka duwaa baa ka siinoo la baqbaqtiyay. Ilaahay dee iyagana ha gargaaro. Waa dee walaalada ayaa noo keenay oo naga naxay oo waayahaanu qabnona arkay.
Sidaa aa noo dhergiseenna Ilaahay idiin dhergi. Maxaan idhaahaa, waxaan idin kalo ku daray xoolihii maalin walba saasay dam u yihiin, dam u yihiin. Caatadii waanu qalqalan karin, markii la qalqalay beerkii baa nagu wada xanuunay.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxa ay taageereen go'aankii ay dhowaan baarlamaanka maamulka Galmudug xilka kaga xayuubiyeen madaxweynaha maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkani waxay noo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shirkan jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee maamulka Galmudug ayay kaga hadleen go'aankii xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay kalsoonida kala laabteen madaxweynaha maamulkaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xiisadda ka taagan maamulkaasi. Jaamac Xasan, wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee maamulkaasi Cabdulqaadir Axmed Warsame ayaa sheegay in go'aanka baarlamaanka uu ahaa mid sharci ah, islamarkaana loo baahan yahay in madaxweynaha maamulkaasi uu hoggaansamo go'aankaasi si looga ilaaliyo deegaanada maamulkaasi qalalaasa ka dhaca.
Baarlamaanku waa kuwii doortay, waana kuwii xilka ka qaaday, waana hay'addii lahayd shaqadaas wey. Baarlamaanku waxay ka mid yihiin hay'adaha ugu awoodda weyn. Saddex hay'adood ayay dowladdu sideedaba dowlad ka samaysantaa, oo saddexduba waxay isku yihiin complementary, midba midda kale ayay kaabtaa. Baarlamaanku waa hay'addii sideedaba la xisaabtamaysay xukuumadda. Xukuumaddu hadday wax ka khaldanto, ciddii la xisaabtamaysay, ciddii sharciyada ilaalinaysay, constitutionka ilaalinaysay, ciddii sharciyada samaynaysay weeye baarlamaanku. Baarlamaanku arrinkay sameeyeen waa arrin waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Galmudug shalayta waxay ahayd meel nabadgelyo ah oo ammaan ah. Anigu waxaan ahay sihayaha wasiirka wasaaradda Iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug oo haddeertaana sharciyan marka la fiirsho, maadaama madaxweynihii xilka laga qaaday uu meesha laga wareejiyey, si aan maaragtay uusan u imaanin dabool la'aan siyaasadeed, madaxweyne ku-xigeenkii baa sii haya, waana caretaker, xukuumadda jirtana caretaker weeye. Maxaa baarlamaanku meel kale ugu shira haddii la yidhaahdo, ayadoo laga cabsanahayo saamaynta go'aamada ay gaaraan ay yeelan doonaan baa gurigiisii la qunfushay. Taas haddii ay dhacdana meeshii kaleo ay ku shiri kareen bay ku shireen. Si fiican u dhegaysta. Haddii meeshii ay ku shiri lahaayeen laga qunfushay, waxay xaq u leeyihiin meel kaleeto inay raadsadaan ay ku shiraan. Si ay ugu shiraanna waa inay ansixiyaan meeshaas laftigeeda, waanay ansixiyeen.
War goordho naga soo gaaray magaalada Cadaadana waxa uu sheegayaa in madaxweynaha dhowaan baarlamaanka Galmudug ay codka kalsoonida kala laabteen Cabdikariin Xuseen Guuleed uu xilkii ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka qorshaynta ee maamulkaasi Galmudug, kadib markii saakay ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku taageereen go'aankii baarlamaanka Galmudug. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta telefoonada ee Hormuud ayaa waxay ku guulaysatay abaalmarinta sanadlaha ah, waxayna noqotay shirkadda sanadka ee 2016-ka. Faahfaahinta warkani waxay noo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Abaalmarinta sanadlaha ee ganacsiga Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay caasimadda Muqdisho, iyadoo lagu abaalmariyey shirkadaha ganacsiga, horumarada hal abuurka ganacsiga, hab maamulka shirkadaha iyo daryeelka bulshada. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa noqotay shirkadda ku guulaysatay biladaha ugu badan ee laga bixiyey munaasabadda Saba, iyadoo la guddoonsiiyey biladda shirkadda ugu fiican sanadka 2016, taasi oo ay ku mutaysatay qorsheynta howlaheeda. Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa ku guulaysatay abaalmarinta shirkadda ugu wanaagsan ee la qorsheeyey, taasi oo ay xeerbeegtidu u aqoonsadeen kadib markii ay ku qanceen siyaasadda shirkadda ee magdhowga shaqaalaha. Shirkadda Hormuud ayaa sidoo kale waxa ay ku guulaysatay shirkadda ugu samafalka badan ee bulshada sanadkan. Maamulka shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa ka mahad celiyey guddoonsiinta abaalmarinadaasi, iyaga oo ballan qaaday in ay horumarin doonaan howlaha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waa kan Cabdikariin Maxamed Kaariye, madaxa obereshinka shirkadda Hormuud.
Waxaan ku faraxsannahay in qiimeyn dad Soomaalihu ay sameeyeen oo kambaniyo Soomaaliyeed ay ka sameeyeen in aan qaadanno kaalinta koowaad in aan noqonno. Runtii aad baan ugu faraxsannahay arrintaas.
Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ah madaxa Hormuud Foundation ayaa dhankiisa ka hadlay biladaha abaalmarinta ah oo ay shirkadda sanadkan ku guulaysatay.
Dhammaan howlaha gurmadka arrimaha bini'aadankana Hormuud ayaan ka nahay. Runtii marka howlahaas aan u qabanno bulshada Soomaaliyeed in la aqoonsado waa abaalmarin nalaku siiyo si howlaha aan u qabanaynay aan horey ugu sii wadno. Waa arrin runtii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, waana ka mahad celinaynaa haddii aan nahay Hormuud Telecom.
Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada Soomaalida oo ka hadlaya dareenkooda, iyagoona u mahad celinaya shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda Hormuud oo caawa ku guuleysatay saddex abaalmarimood, oo ah inay tahay shirkadda ugu fiican ee loo shaqeeyo, shirkadda ugu fiican ee ka qayb qaadata waxtarka iyo abaabulka iyo kobcinta dadka Soomaaliyeed. Shirkadaas anigu wax badan baan ka aqaanaa, in badan aan la soo shaqeeyey. Waxaan runtii 100% ogahay inay tahay shirkad u qalanta.
Meesha wax wanaagsan baa ka dhacay. Waxa la isku qirayey oo la isku xasuusanayey oo la isku xusayey waxqabadka iyo tamarta bulshada lagu celiyo. Hormuud hambalyo. Wixii ay qabatee lagu abaalmariyey wax saddex jeer ka badan baa laga rabaa sanadkan sanadkiisa, maalintan maalinteeda iyo dhacdadan dhacdadeeda.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Aniga asxaabtii kale igala qayb qaatay soo tabinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.